Waxaan Machadka Daraasaadka Siyaasadaha ee Heritage iyo Kasmaalka Soomaaliyeed aan saddexda maalmood shirsanaaba ku bogaadinayna qabashada kulankan sanadlaha ah ee aragti wadaagga oo aan sanadkiisii labaad ku kulmayno. Waxaan hubaa inaad wakhti badan baadhayseen, ka baaraandegayseen, aada doodayseen, aad si aad u soo gudbisaan wax ummaddiinna u cuntama oo lagu hoggaamiyo hayaankeeda jiritaan. Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeena. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Gobolka Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa meel halbowle ah, halbowle u ah dunida dhammaanteed. Waad ogtihiin, waa kaabadda isku xidha qaaradaha adduunyada adduunyadii hore, waana marinka badeecadaha betroolka adduunka intiisa badan. Taariikhda inta la ogyahay, marna ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika isma naaqusin. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo. Waa la wada dareemayaa dhibaatadii ay budhcadbadeedku keentay kolkii ay Soomaaliya burburtay ee la waayey cid ilaalisa xeebaha dheer ee Badweynta Hindiya kulaala. Kolka laga yimaado xeebaha baaxadda leh, cunsurka Soomaaligu gobolka Geeska Afrika saameyn weyn buu ku leeyahay, wuxuuna deris leeyahay qowmiyado badan, dowlado kala duwan oo gobolka ahna kala abtirsada. Middani waa tan keentay inay Soomaalidu garato xilka saaran ee geyigeeda ka saaran, ee gobolka ka saaran, ee guud ahaan caalamka dunida ka saaran. Isbeddellada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxaa wanaagsan in fiiro dheer loo yeesho waxay dunida kale rabto iyo sida ay dowladaha gobolku ula falgali karaan isbeddeladaas. Waxaa sidoo kale xusitaan iga mudan kolka aan laga hadlayo isbeddelada gobolka in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin, jiritaankana salka u ah. Waan baahanahay looma baahna cunaan. Gabagabada, Geeska Afrika wuxuu leeyahay urur loo yaqaano IGAD oo guta xilka iskaashiga dowladaha gobolada gobolka. Dowladda Jabuuti iyo Etoobiya yacni mataal ahaan waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu dayan karo dhinaca waxa loo yaqaano integration, waana mid ku dayasho mudan waxna lagu dhisi karo. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, mar kale salaan naga guddooma. Intiina joogaysana nabad ku nagaada, intiina dhoofaysana guul ku guryo taga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.